Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa waxa ay dhaliileen qaabka ay mas-uuliyiin iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta isugu jawaabayeen. Sida warbixinta warkan inooga soo diray waryaheena Ciidruus Cabdilaahi Beershiya.
Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi Maxamuud Cali Madoobe Jiir waxay si adag uga hadleen khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex qarxay shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, iyagoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu arrintaasi si toosa u farageliyo, iyaguna talooyin kala duwan u soo jeediyey wasiirka wasaaraddaasi.
Waxaa muhiima, maadaama xisbiyo mucaarada ama xisbi mucaarada aanu nahay, in mar walba wixii khaldan aanu ku eegno muraayad caafimaad qabta, isla markaana soo dhoweyso, caddaynaysa waxyaabaha khaldan ee la sameynayo inaanu ku eegno waa muhiim. Dastuurkaana siiyey iyo xeerarka kale ee ku tacalluqa axsaabta qaranka waa sidii xukuumadda aan ugu ilaalin lahayn dariiqa toosan. Sidaa daraaddeed wasaaradda warfaafinta maalmahan baa waxaa arkayseen in dawakhaad iyo jahwareer ka jira xagga sharci iyo xagga maamulba ay ka jireen. Annagu waxaanu aaminsannahay xisbi ahaan qof waliba siduu meesha ku yimid buu kaga tegaya. Hadduu dikreeto ku yimid madaxweyne, dikreeto madaxweynuhu kaga tegaya. Haddii uu ku yimid dikreeto wasiirna, dikreeto wasiir buu ku tegay ayuu kaga tegaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaas adigay kuu taallaa, waa shaqadaadii weeye. Dalkani uma baahna buuq iyo qayle iyo sawaxan. Wasaaradda warfaafintu waa muraayaddii qaranka, waa muraayaddii laga daawanayey dhammaan adduweynuhu inaga daawanayeen. Uma baahna qayle iyo sawaxan iyo muran uma baahna. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa waa inaad faragelisaa, arrintaa waa inaad si deg dega wax uga soo saartaa. Arrinta maamul baa timi, wasiirku xaq buu leeyahy inuu isku shaandhayn ku sameeyo wasaaraddiisa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaanu ku cambaaraynaynaa wasiirka imaka la keenay oo aad ka garanayso waddadu u maray iyo raadku u maray inay ahayd waddo khaldan. Waxaan aad ula yaabay inaan ka xalay lahaa shaqadaydaan ka adag ahay oo inaan yaroo shaqadiisa ka adag baan ahay TV-ga ka lahaa. Haddii la doonayo wasaaradda in la saxo, inankaa in laga qabto wey. Tooshka iyaga lix dhagaxlihiina wuxuu hayaa inankaa. Maanaan jeclaan personal inaanu ka dhigno, laakiin haddii aynu doonayno qaranka inaynu saxno, waxa ka xun waa inaynu saxna. Haddii la doonayo wasaaradda in la saxo, waa in cidda wax qarribaysa laga qabto.
Dad baa joogaa meeshan waayaara ku noqday siday doontaba ha ahaatee. Marka haddii aad dadkaa isku wada weydiiyo shaqaalaha, waxa weeyaan wuu kugu kacayaa. Dee macaanku wuu ku kacaa dadka, marka wuu kugu kacayaa ee la noolow buu ku yidhi. Wasiirku wuu la noolaan waayey, macaankiina wuu ku kacay. Marka waxay u baahan tahay iminka inuu ka fikiro wasiirku halka ay shaqadu ka xun tahay iyo halka ay waxani ka socdaan.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxay sheegeen in iyaga iyo xisbiga dhigooda ah ee Waddani ay ka wada tashanayaan golayaasha deegaanka ee Somaliland, samaysteenna guddiyo ka kooban 8 xubnood.
Hawshaasi way socotaa, waana hawl weyn oo baaxad leh oo wax mugli ka soo bixi doonaan oo xaqiiqi xaqiiqi. Annagu wax beena iyo wax raad aan ku lahayn, sax iyo xaqiiqi iyo run ma doonayna inaanu sheegno oo aan dadka u soo bandhigno. Dadku inay qancaan baanu doonaynaa oo nimankan meesha ku raftay ee ku galgashay laga qabtaan doonaynaa. Marka waxa guddidaasi oo guddiyaanu samaynay, 8 xubnood baanu nahay. Sideeddaa xubnood waxaa loo sameeyey, waa guddiyaa loo sameeyey. Waxaanu samaysanay guddoomiye iyo afhayeen baanu samaysanay. Dhinacyada kale waxaanu samaynay laba qaab baanu samaynay.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.